Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe tar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa saaka ka kacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay kusii jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka F-16 lagu arkay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya? Sidoo kale ujeedada ka dambeysa ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Hodan Maxamuud Diiriya oo horey loogu eedeeyey in dil ay u geysatay Saabiriin ayaa saaka lagu fuliyey dil toogasho ah. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dalbaday in ciidamada PSF laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli ay cakiran tahay siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa mar kale walaaca ka muujiyey imaanshaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraystay in amnigooda ay damaanad qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Diyaaradahan dagaalka waa F-16, kuwii dowladda Soomaaliya ay ka heshay dalkaasi Turkiga. Waxaa saaka ay ka kaceen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay kusii jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaasoo ka kacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasoo ku duulaya joog hoose. Bal muuqaalkan ila daawo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sheegay inay kusii jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa sheegay inay tegi doonaan, iyadoo saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Soomaaliya ay leedahay lagu arkay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Diyaaradahan dowladda Soomaaliya waxay la soo wareegtay kadib markii Israel ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, taasi ayaana ka dambeyso in dowladda Soomaaliya hesho diyaaradaha dagaalka F-16 oo ah kuwa markaa wacdaro ka dhigo goobaha dagaalka iyo sidoo kale in duqeymo ay qaadaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhanka cirka iska dhistay, sidoo kalena diyaargarow ugu jirto in haddii duulaan lagu soo qaado ay ka jawaabi karto, sidoo kalena weerar ay qaadi karto. Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo saacadihi maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Lama sheegin sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ay u dirto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse wararka la helaya ayaa sheegay in diyaaradahan ay ka howlgalayaan deegaanadaas, sidoo kalena ay ka mid yihiin kuwa markaa ilaalinaya bad iyo beri oo dowladda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhammaan dalka, sidoo kalena diyaaradahan dagaalka loogu talagalay in Soomaaliya lagu difaaco, sidoo kalena ay ka qayb qaataan ilaalinta xuduudaha dalka. Waxaana diyaaradahan saacadii lasoo dhaafay ay ka degeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo markaa ka kacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay in ay qaadi doonto tallaabo adag oo ka dhana Somaliland marka haddii xasradaha iyo dhibaatooyinka ay wado Somaliland ay joojin weyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa hore u sheegay in Soomaaliya ay qasab ay tahay in ay qaado tallaabo military haddii markaa Somaliland iyo sidoo kale Israel ay kusii socdaan in dhulweynaha Soomaaliyeed marka ay faraha ay la soo galaan. Diyaaradaha dagaalka F-16 oo dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegeen yihiin kuwii markaa ugu sareeyey oo dowladda Soomaaliya ay hesho tan iyo markii la doortay Xasan Sheikh Maxamuud. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu qaatay go-aan deg deg ah oo ciidamada PSF lagu keenayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qeyb ka mid ah. Taliyaha booliska Soomaaliya sidoo kale Xasan Sheikh ayaa la sheegay in go-aan deg deg ay ku gaareen in ciidamada PSF laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli xaaladda Soomaaliya ay tahay mid cakiran iyo sidoo kale lagu guda jiro siyaasad kala guur ah oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay ku wajahdo adeeg, iyo sidoo kale haddii loo baahdana ay qaadi karto awood ka dhanaa kuwa mucaaradka markaa ku shiraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu dalbaday ciidamada PSF in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalmaha soo socda.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha lagu doonayo in ciidamada PSF ama kuwa Danab ee deegaanadaas lagu soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doono in markaa mucaaradka dagaal ay la galaan haddii loo baahdo. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu u diyaargaroobay dagaal ka dhana mucaaradka iyo sidoo kale kuwa xasilada ka wada deegaanadan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Soomaaliya uu diyaargarow ugu jirtay haddii shirkan mucaaradka uu burburo ay qaado awood ciidan ay kula wareegayso dhammaan mucaaradka ee kuwa marka dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan uu diyaargarow ballaaran ay ugu jirto in mucaaradka ay kula dagaasho magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in arrimahan ay hayeen kuwa markaa aan loo baahnayn in dowladda Soomaaliya si dhaba markaa ay u wajahdo. Mucaaradka iyo weli cabsi ka qabay maashaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli shirka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddii ciidamada PSF laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Cidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan imaan doonin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in ciidamada PSF uu sheegay in marka ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya gudaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellooyinka, kuwaasoo loo soo rarayo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii qorshahan uu qaatay Xasan Sheekh uu si dhaba u fuliyo, waxaa taasi ay ka dhigan tahay inuu heli doono ciidamo markaa difaacaya haddii mucaaradka iyo sidoo kale shirka dowladda Soomaaliya uu burburo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay dadaal ugu jirto in shirkaas uu burburo, sidoo kalena lagu guuldareysto, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya aysan dooneynin in markaa kursiga ay ka kacdo, sidoo kalena ay ku wareejiso. Nidaamka doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa ku jira qalqal iyo sidoo kale aan laga heshiin weli, waxaana shirkan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhex mari doonaa lagu wado in go-aan deg dega laga gaaro doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka marka ay u dhici doonaan. Haddii dowladda Soomaaliya ku guudeysato nidaamka doorashooyinka dalka, waxay ka dhigan tahay in xilligan ay dooneyso in markaasi dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dowladda Soomaaliya xilligan ay dooneyso. Arrimahan kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya oo diyaargarow ballaaran ay ugu jirteen guud ahaan ay soo abjirto kuwa xasilada iyo dhibaatooyinka ka wada ama hortaagan shirkaasi markaa uu qabsoomo. Imaanshahan ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa markaa la sheegay inay ka howlgalaan deegaanada Puntland ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo waxaa la sheegay inay tahay mida Xasan Sheekh uu ku doonayo in awood ciidan uu kula wareego dhammaan mucaaradkana, sidoo kale hubka uu ka dhigo. Haddii ciidamada PSF ay yimaadaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in mucaaradka laga guuleystay, sidoo kalena aysan far dhaqaajin karin hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u dhowdahay inaysan ka bixin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamadaas ayay sheegay inay yihiin kuwa halis ku ah dagaalka, maadaama yihiin ciidamo markaa tababaro gaar ah la siiyey, kuwaasoo u tababaran ay ka hortagaan dhibaatooyinka xasaradaha markaa ay abuuraan kooxuhu. Qorshahan dowladda Soomaaliya ay wado ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshihii ugu weynaa oo ay ku dooneyso in ciidamadaasi kusoo geliso gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Waxaa saaka dil toogasho ah lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo horey u dishay gabadh yareed ee lagu magacaabi jiray Sabriin. Dilkan qisaasta ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in dilkan uu ahaa midkii ugu horeeyey tan iyo markii la xukumay lagu fuliyo gabar Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya. Waxaana markaa la sheegay in saaka laga oofiyey xadkii qisaasta oo markaa loo qisaasay gabadhi yareed oo lagu eedeeyey in ay dishay. Maxkamadeynta Hodan oo saacado badan qaadatay iyo sidoo kale maalmo iyo marxalado kala duwan ayay soo martay, ugu dambeyn waxaa laga oofiyey xadkii qisaasta iyadoo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Hodan waxaa la sheegay inay ifka kaga tegtay 10 caruur, maadaama ay ahayd hooyo Soomaaliyeed, balse gacanteedu ay sababtay in Sabriin ay u dhimato. Dilkan qisaas ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in Hodan waa beriga hore saaka laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in arrintan kiiskan Hodan dood ay ka taagneed oo ehelka gabadhu ay doonayeen in aan la togan, sidoo kalena mag la kala qaato, balse ehelka dhalay gabadha Sabriin ayaa guud ahaan diiday inay qaataan, taasi ayaana sababtay in dil toogashaa lagu fuliyo. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.